Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa warka idinla socodsiin doonta. Qodobada aad idinkuna daawan doontaan waxaa kamid a banaanbax xoogan oo looga soo horjeeday weerarkii xooganaa ee lagu qaaday masaajidka barakeysan ee nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdi horkacayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somaliland oo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo haatan ka bilowday deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo tirikoob ka bilowday xerada qaxootiga Dhadhaab. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar kooban oo adeega bulshada.